Magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Baraar, waxaa maanta lagu daafuray carwada weelka oo ay soo bandhigtay warshadda weelka ee Weel. Qiimo dhimis ayay macaamiisheeda u sameynayaan, waxaana ay socon doontaa muddo 10 maalmooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Maxamed Soomaali iyo Suldaan oo ku hadlayay afka warshadda Weel ayaa goobta furitaanka ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa runtii waxa weeyaan warshadda Waa Weel inay maanta fursaddan siiso bulshada inay waxa weeyaan weelkaa waxa weeyaan qiimaha wanaagsan leh ee tayada leh inay maanta halkan bulshada reer Somaliland kula wadaagto, qiimo dhimis weyn u samayso, tiraahdo waa waddankiina lagu sameeya gurta. Markaa bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allah in kaalintooda kaga aadan iyaguna dhiirigelinta muwaadinka maanta waxa weeyaan hantida badan waddanka geliya, maalgelinta sameeyey, in isagana la dhiirigeliyo oo alaabta laga iibsado insha Allah bismillaahi kariim. Dowladdii xukuumadda Somalilandna runtii waxa weeyaan wax soo saarka waddanka ayaa mudnaanta u leh.
Carwada aan ku soo bandhigi doono weel tayo leh oo aad u wanaagsan, marka tayadiisuna ay tahay tayo dee ka muuqan doonto weelka marka la isticmaalo. Dad badan oo isticmaalay oo hore weel wuxuu ahaa suuqa ugu jiray, dad badan oo isticmaalayna markaa ay ka mahad sheegteen. Markaa maanta waxaanu furnay carwo ganacsiyeed warshadda Waa Weel, weel ay ku samaysay waddanka, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Weelkaa waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto oo mataqaanaa dadku ay isticmaalaan barodhagii iyo wax soo saarkii waddankana mataqaanaa aanu faa'iido kusoo kordhinno. Warshadda oo muddaba ka furnayd magaalada Hargeysa, waxa ay soo saartaana waxa ay tahay wax la tijaabiyey, isticmaalkiisuna waddanka hore u galay. Waddanka weelasha ugu isticmaalka badan ee imka la isticmaalana uu yahay, wax dibadda laga keenayna aan ahayn, tayadiisana cid wal oo aragtayba ay ka mahad sheegatay ayaanu ku soo bandhignay magaalada Hargeysa, Hotel Baraar. Carwadaas waa carwo imka loo sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan. Waxa ay soconaysaa muddo 10 cishaa maanta oo ay bilaabantay oo ah 5ta bisha saddexaad 2023-ka, waxa ay soconaysaa ilaa 10-ka bisha saddexaad 2023. Cid kasta oo soo gaari karta oo aan magaalada Hargeysa joogin iyo cid kastoo Hargeysa joogta iyo cid kastoo meel ka iman karta oo mataqaanaa u baahan, hadday xaafado tahay mataqaanaa isticmaalaya, hadday tahay dadkii sii iibinaya ee jumlalayaasha ahaa, cid walba waxaanu leenahay ku soo dhowaada warshadda Waa Weel ee laydinka furay magaalada Hargeysa. Qiimihuna wuxuu noqon doonaa qiime aad idin raaligeliya. Qofkii wax yar u baahan iyo qofkii wax badan u baahanna waxay ku xidhan tahay un dalabka adigu aad u baahan tahay. Waana warshad waddanka.